Madaxweynihii horow, soo carar, soo carar, inan baa la bixinaya, maahe oday baa halkan tuwaysaya, maahe cid baa la aasaya oo madaxweynaha iyagii hore la wareeriyey. Soo ma garanaysi? Waxaa muhiimaddu tahay Siiraanya xilka ka degay, Habar Jecloo meelaha wadwado oo maaragtay karaamada ka qaadaysa Siiraanyo maanaan arag, oo kolba meel sawir nala gal, alla wuu hadlay, alla gaadhuu wataa, alla halkan uu ka dusayla, maanaan arag. Qoryo qoryeynaysa, waxbaad ka baadhbaadhaysaa, taana heli maysid. Waxaan kudhi Kaah iyo Kulmiye shalay toole markii Xukuumadda Kulmiye dee shalay markay shaqaynaysay muxuu ugu tiirsan waayey Maxamuud Xaashi Cabdille?
Maxaad ku diidantahay laakiin adigu?
Xubin baaba ka ahaan jiray. Odna waxaan odhan lahaa, geenyo nin rida nin kale ridi doontee, cid kala doorta, laakiin ha igu dooranina guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Madaxweynihii hore waa suldaan, madaxweynahaygaa maanta joogana waa mawlal amarkii, waa suldaanka xataa hadduu nagu kaajo Ilaahay kala xisaabtamayo, in bini aadan kala xisaabtamayn. De hana wareerin, wax kaleeda daraadinaysa.
Faadumo Ibraahim, waxaad sheegtay inaanay maanta habbooneen kulanka labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye. Arrintaas maxaad adigu ku sababeynaysaa?
Waxaan u malaynayaa hadalkaa inaan kaaga jawaabay. Afkaygana waad qoryeynaysaa, waxbaad ka baadhbaadhaysaa, taana heli maysid. Waxaan kudhi Kaah iyo Kulmiye shalay toole markii Xukuumadda Kulmiye dee shalay markay shaqaynaysay muxuu ugu tiirsan waayey Maxamuud Xaashi Cabdille?
Maxaad ku diidantahay laakiin adigu?
Xubin baaba ka ahaan jiray, laakiin maanta maxaa keenay?
Maxamuud Xaashiye maanta Kulmiye maana isku awoodahayn, maanay laba xisbi mucaarad ahayn waay?
Mar qaaluu balaa lagama qorayo maanta Kulmiye, qaaluu balaa lagama qorayo maanta. Wax alla wax Kulmiye laga qorayaa ma jiro. Anigu shacabahu ila mid yahay. Maanta madaxweynahoodii iyaga ka soo jeeday unba aniga waxay dheero inta noloshiisa ka hadhay mushahar joogta ah leh.
Xisbi mucaarad maaha miyaa Kulmiye?
Dee hadduu yahay madaxweyne hore qayb kama aha, waanu ka ahayn. Waxa weeyaan dunidu eeg, marka xitaa salaamaha la dirayo, guddoomiyaha xisbi mucaaradi salaanta horuu ka qadimi karaa, guddoomiyaha dowladda madaxweynaheeduna salaanta wuu ka qadimi karaa, ama qalad iyo sax waxay doonta ha noqotee. Laakiin madaxweynihii hore waxaan ku idhi waa xubin sharafeed, waa mustambeed, halkiisa ha loo daayo. Kulmiyana yaan lagu soo dhex darin, reerna yaan lagu dhex darin. Ee halkaa aniga ha ii fadhiya madaxweynahaygii hore. Madaxweynayaashii hore waxba kama xiga, kama wanaagsana, kamana xuma. Soo maad garan? Madaxweynahaygiioo karaamo lahoon doonayo inaan toosh ku soo booqdo, aan idhahdo war halkuu fadhiya, haddii kolba ina yaroo adiga kuleega aniga ay hor wado uu yidhahdo soo carar, ma saxbaa dee? Uu isaguna is yidhaahdo waa dadkaagiyo raalligeli. Aniga raalligelinta uu dadkiisa raalligelinaya qaarkood waa shaksiyaad, laakiin isaga dhaawaca u geysanaya ee berri ka maalin xilkan taa hadduu Sacad Muuse ku soo noqdo ama Habarawal, dee annagana Cabdiraxmaan uba la hor waday oo kolba qola odhan doontaa sawirka nala gal, kaale halkan nala joogso. Madaxweynahaygu caaqil maaha, waa suldaan. Madaxweynihii hore waa suldaan, madaxweynahaygaa maanta joogana waa mawlal amarkii, waa suldaanka xataa hadduu nagu kaajo Ilaahay kala xisaabtamayo, in bini aadan kala xisaabtamayn. De hana wareerin, wax kaleeda daraadin. Kurabisad iyo jiir meel isugu soo xereeyey amase Kaah iyo Kulmiye meel isugu keenay. Shalay markii uu Kulmiye talada hayay, saxiixiisu shaqaynayey, Maxamuud Xaashi Cabdi bannaankaasi uga booday. Wuxuu yidhi waa kelmad caanahoo la yidhahda makudkudu iyo waxbuu ku sheegayba, uu ka cararay. Haddaba maantoon Kulmiye saxiixiisii shaqaynayn oo isaga dowlad loo yahay oo uu shacabka ka mid yahay, sababtanu Maxamuud Xaashi Cabdi ugu tiirsaday maxaa la yidhaha? Waa midhka labaad. Dee xisbiga Kaah ma mid aan keligii meel istaagi karinoo iska malooliyaba? Shalayna wuxuu ku tiirsanaa Waddani, maantana wuxuu ku tiirsan yahay Kulmiye. Dee wax caqliga geli kari maa. Horta kalsooniha muujiyaanoo reer Maxamuud Xaashi Cabdi bannaanka ha istaagaan. Waa midhka labaad. Meesha waxaa ka maqnaa baa la yidhi Samaale. Samaale inuu meeshaa ka maqnaado dowladda maanta joogta iid bay u tahay, bisabab laba garab bay u kala jabayaan. Sidii Udub Kulmiya gacantiisa ugu baabi'iyey, waxaa laga yaabaa xisbiga maanta talada noo hayaa inuu maanta Kulmiyana gacantiisa ku baabi'iyo. Waad ogeyd waxaa Axmed Yuusuf Yaasiin iyo waxaa loo kala jebiyey, maxaan ku rahay, Daahir Riyaale Kaahin. Waa tii maxkamadda laysla galay, aakhirkii saasuu ku baaba'ay. Kulmiyana hadduunu doonin waddadaa inuu cagta saaro, waxaa muhiim u ah in laysdhegaysto. Shalayna laba ninoo dee tolo unbaa wada shiray, sida aniga iiga muuqatay. Marka maxaan ku rahdaa, in xaaladda waddanka la eegana waa muhiim, laakiin waxaad ogsoonaataa hadalkani muxuu ka dhashay. Waxaad ogsoonaataa, Xamso, marka aad siyaasi tahay ee weliba aad xil gacanta ku hayso, macnaheedu maaha inaad saa doonto u hadli karto. Waxaa dhici karta in adiga dhibaata kaaga timaado oo dabeetana, maxaan ku dowladdaada dhibaata soo gaarsii noqoto. Iminka su'aal haddaad i weydiiso, inaan iska kaa qabta xaq baan u leeyahay, inaan ka jawaabana xaq baan u leeyahay. Waa intii suurtagala. Markaan mas-uuliyad hayana dawayba kasii culus tahay. Waxa weeyaan habeenkii dhaweyd wasiirka madaxtooyada waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan yaa idiin sharaxan malaha xilliga marlabaadka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu 5ta sane hore joogo.
Aniga adigu midkeenna maynaan siiniyo cid kala toonna, distoorkaa siiyey. Shan kale inuu isa soo taagana distoorkaa siiyey. Weliba waxaan kuu caddaynayaa, min ilaa Laascaanood, min ilaa iyo Lawyacaddo, sidaasaanu kula shaqaynaynaa Cabdiraxmaan. 10kaas sannadood waanu la shaqaynaynaa. Mucda iyo miisaankuna waad ogtoo, Ciise waxay fadhidaa caasimadahay fadhidaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro Allaha gaarsiiya shanta kaleu isa soo sharaxayo. Qofna qof meel uma sii hayn karo. Hadduu shalay toolo layslahaa maaragtay shanta soo socota Xirsi baa bedeli, taa maaha nidaamkiyo dee nidaamkaa la raacaya ee dastuurka. Haddii layslahaa Maxamuud Xaashi Cabdi baa bedeli, dee Muuse ayuu ayar Ciro bedeli lahaa oo waxaan waa laysku wareejin lahaa. Marka waxa weeyaan, iminka waxaad arkaysaa xaaladdu inay naga yar taagtaagan tahay marka xagga reer reer la eego. Dowladdani bacdamaa ay waqti cusub ku jirto, annagu 10 sannadood ma qaylin karno, 5 sannadoodna mucaarad ma noqon karno. Ciddii mucaarade loo egmaday waa xisbiga mucaaradkee dalka ka jira, ama mid ama laba kay doonta ha noqotee. Shakhsiyaadka doonaya inay mar walba dowladdii waa layna soo eegaye, annaga dadka dhibkan dadka kula soo noqonaya maa taqaanaa, Xamse? Shakhsiyaadkii shalay toole annaga nagu yidhi Muuse waa handaraab, meesha waa la dhaafinaya dalka, marta ummaddii buu kala diray. Intuu wadani raacay, ilaa ummadda aqal ma qaado, shaqana looma wada heli karee, lasoo fasaxay. Markii dambe unbaa buuqii dadku kula dhex noqday: waa layna soo qaawisayey, waa layna xidhayey, waa layna isarsoocayaayey. Wallaahi dowladda maanta joogta hadday dhammaanna wada xaaqdo oo dhulka hoostiisa na geliso iyo hadday inta naqaado cirkaa na geyso, annaga waddanka iyadaa maanta ka mas-uula, iyadaa mawlul amaroonu raacaynaa. Waxaad arkaysaa iminka madaxweynaheenii hore in xitaa soo carar inan baa la bixinaya, maahe oday baa halkan tuwaysaya, maahe cid baa la aasaya, oo madaxweynaha iyagii hore la wareeriyey. Soo ma garanaysi? Waxaa muhiimaddu tahay, Siiraanya xilka ka degay, Habar Jecloo meelaha wadwado oo maaragtay karaamada ka qaadaysa Siiraanyo maanaan arag, oo kolba meel sawir nala gal, alla wuu hadlay, alla gaadhuu wataa, alla halkan uu ka dusayla maanaan arag. War Daahir Riyaalaha xilkan ka degay, ehlu sharaf reerkoodii kuma cadibaan, kaale halka sawir nagula galyo, nagala joogso. Haddii xitaa ku yidhahdaan dhagax dahabaa samada ka soo dhacay ee kaale Daahirow dhulka nagala qaad, samaroona yeelayade isaga oo karaamada kama qaadayaan, isaguna kama qaadanayo bisababadoo weyn dee laysma weydeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynahaygaa hore ayaamaha la wareeriyo dabadeed inaan la wareerin. Hadda soo maad garan? Iminka waxaan arkayay nin la leeyahay wuu salaami waayey madaxweynaha, nin walaalkii dhintay oo meydkiisii yaallo oo diyaarad ka soo dego inuu meydkii aasa doonaya. Qofba ma arkayo, qofkii Ilaahay gacantiisa ku rida ayuu salaamay. Laakiin aan ku xasuusiyo hadda, madaxweynaheenaa hore, Allaha karaameeye, isaga oo jooga madaxtooyada dad salaadiina u yimid oo gacanta u fidiyey oo uu la dhaafay. Ma waa kas baa la odhan karaa? Qofku wuu iloobi karaa. Soomaad garan? Aniga iminka dhibka i haystaa waxa weeye, waa Maxamuud ku soo dhawaada Hargeysa. Danta Somaliland iyo Soomaaliya ha laga wada hadlo. Haddii laysku guran kara ha laysku gurto, haddii la kala guran kara ha la kala gurto. Soo maad garaneen? Aniga taasi lama khaldanaa. Muuse Biixina dee waa tii Farmaajo lagu wada kulansiiyey Addis Ababa. Halkan hadduu Farmaajo iman lahaana, dee dadkii xasaasiyadda raadinayey ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayay wax ka hoosdayey, sidiiba lagaga cararay. Marka aniga arrintaydu waxay u dhacaysaa, war dalkan iyo ummaddan ha laysku ilaaliyo. Soomaad garan? Hareeraheenni buu dab ka baxaya. Waad arkaysiin imanka Laascaanood, waadigan arkayo dabbaa soo kulaalaya. Iyada iyo Puntland baa la rabaa in laysku diro. Dabcan dabka halkaa ka dilaaca adigana wuu ku imanayaa.